Iyo maxaad odhan lahayd inay dadka u gurmadaan iyo?
Anigu ganda quus baan ka joogaa. Ganda wax la yidhaahay ma jiro. Ganda hadduu jiro, carruurtii la dooxdooxayay ma ay hadleena. 3 jir 3 bilood bay ahayd. 90 jir oo ku dhintay 3 bilood. Anigu gande halkan gande fadhiya, gande diridhama fadhiya maanta ma jiro. Aniga ahaan aqoontayda, gande wax la yidhaah oo dalkaa ka naxaya maanta, reer dadkiisa ka naxay ma jiro. Gande daraystaa fadhiya iyo dilaal marayste iyo saddexda nina jooga ee Aadan Faarax iyo Maxamuud Dirir iyo Ibraahim Cusmaan, saddexdaana saddex calooshooda u shaqaystooyi weeyaane. Dee halkay tegi doonaan hadhow iyaan isweydiinayna.
Waa lagala xisaabtami doonaa.
Iyagaa loogu tegi, halkay tegi doonaan taariikhda ayaa sheegi doonta. Ay hala isgaadhaan baan leeyahay. Ha isgaadhaan. Ay intaabaan kugu dayay.
Ay, waan ku salaamay adeer, aad baad u mahadsanta. Wacalaykum assalaam adeer, aad baad u mahadsanta. Waxaan iminka ka maqlaynay oo maanta xasuuqaasi ka dhacee, xasuuqa kusoo socdee la sheegayo, waxa weeji waa dad qowleysato ah. Dadkani waa argagixiso, dadkani waa argagixiso. Argagixisaduna laba dhinac bay kasoo weerarayaan. Dadkeenu waxay leeyihiin waa Al-Shabaab, waa Al-Shabaab bay leeyihiin. Al-Shabaab maaha, laakiin waa Canfartii iyo Faano oo issoo bahaysatay weej. Alo, wacalaykum assalaam. Waa fikir baad dhiibanaysaa. Ayo, wacalaykum salaam. Suuq khadkan kuu dhaweyn, ku soco, si toosaad ugu jirtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Ay.
Meelweynta.
Oo ku go-ay mooyaa maanta networkiga aada u xun. Waxaan odhan lahaa dadkani goormay baraarugayaan? Dowladdani goormay baraarugaysaa? Dadkan afgembi bay rabeen inay sameeyaan, baase Ilaahay ma qorin. Haa.
Ahaada.
Okay.
Waddan socdaa saas iga go'ay.
Ay, ku soco.
Se wax sheekadan maanta, silsiladan waa silsilad isku xidhan, waa waxa muddo badanoo laga soo shaqaynayay. Dagaalkan ka dhacay Candhuufi iyo dhulkaa ka socda iyo kan maanta ka dhacay Afdheer iyo dhulkaa ka dhacayna waa wax isku xidhan, waa silsilad isku xidhan, waana wax siyaasaysan oo ka dambeeyey weeyaan. Shicibkayto kilinka Soomaaliyeed iyo ciidanku haddii ay midoobayaan, horta waa in ta galbeedka meel la saaraa. Taa marka la dhameeyo oo cadowgan keynta ku jira la dhameeyo, yaa ta kale loo tallaabi. Laakiin haddii la yidhaahdo tan lug baan kula jiri, xalkaa kale lug baan kula jiri, dee weligeedba meel kastaa lagaa soo weeraray. Marka waxaan leeyahay, waar sida taa loogu guntaday maanta Afdheer, tan galbeedkana waa in loogu guntadaa, waa in loo kacaa, waa ina hal mar ilaa iyo waxaan leenahay annagu Hawaas, ilaa iyo Hawaas gacantiina aan kusoo dhigano. Maxad kasta oon la leenahay waddan kastiba xad aan soo dhigano, oon maanta dowlad wax la yidhaahdo Etoobiya Soomaali baa jirta, ma jirto cid kale oo maad aragtay maanta nabad ku faani karta, amba dowladnimo ku faani karta, amba dadnimo ku faani karta, amba wuxuun ku faani karta. Taasi hadday dhici weydo amba ay noqon weydo, waxaan u malinayaa waa baabi'i yaa lagu socdaa. Isgaadho isdaba qaba bay tiri gabadhii, maxaa u jeedaa abwaankii Digfar, isgaadho isdaba qaba. Waar intaad dayirsanaysiin galbeedkan aad leedihiin, annaga maxaa naga galay, maxaa naga galay aad leedihiin? Galbeedku waata intaa cadowga hor jooga ee sharaftiinnii iyo simcaddiinnii Soomaaliyeed ilaalinaya weeyaan. Haddii lasoo dhaafi lahaa, ilaa Dirraba lasoo geli lahaa, Soomaali waa maarata waa laga adkaadiyo, ceeb ubadhi qabsan lahayd. Markaa sidaan hay ee Soomaaliyeed Halkaa Al-Shabaab tay qoladan argagixisada kusoo weerartay, argagixisadii labaadna wayna haysataa, tanna waa argagixiso.
Aa, waa argagixiso. Dadku ma fahansanada inay argagixiso tahay.
Waa argagixiso. Tigreega ka waraysta, Tigreegaaba caddeeyey. Tigreega og dadkii shalay ka dhigay ee buuraha ka soo dhaadhiciyey ee ka dhigay dad ee u sameeyey kilar ee u sameeyey nolol ee u sameeyey indhahaba ku furmeen. Kistaale marna ma ahayn, Haylesaase ma ahayn, Mililigna ma ahayn, waa Tigreegi ba ahayd, waa Meles buu ahaa. Dadkii kasoo dhaadhiciyey dadkani waxay iska argagixisada Africa waa sunka xanuunka la yidhaahdo, maaragtay, kansarka hadduu kugu dhow weyan odacaligan ilaa la iska gooyo ma bogsado. Marka waxay odhan lahaa Soomaaliya horta iska gooya tan Al-Shabaab, way dhammaanay, waa 4 cisho.
Tan Al-Shabaab ma dowlad deegaanka ma qusaysaba, dowladda federaalka Etoobiya qusaysaa, maadaama waa xuduuddii.
Waka ee tan kaastarkan igu noqotay ee oo maaragtay mareetaha ee maaragtay ladhaa odacaliga badaraakilada magacalay la baxeen 74kiiba ma keeneenbe, shaqo kuma lahaynin. Horta tan waa cudurka kaastarka, waa la iska gooyo, ha la iska gooyo. Haddii la iska goyn waayo, sharaf xumo iyay ku tahay Mustafa Cagjar iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ogaaska Ciise iyo kuwa dhaqameedka iyo shicibka ka soo jeeda City ilaa iyo kilka Soomaalida. Kasoo jeeda ceeb iyo waxay ku tahay madaxum. Waxaan leeyahay dhammaantiinba war gacmaha isqabsada, waar gacmaha isqabsadoo mid noqda. Maanta waa adduunya, berna waa akhro. Dhulkaagana magac xumaha kaga tegin, sharaf kaga tag.
Waan garta.
Dhammaanba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waa walaalaheena ka dhiibanaya fikirka. Waxaan odhan lahaa walaalahayow, Soomaali ma baraarugayso weligeedba. In dadkani Al-Shabaab lagu tilmaamayo maaha Al-Shabaab, waa Canfartii iyo kuwo kaloo isbahaystay oo iskaashatay. Yacnii qoladan ku jirta jaarkooga Axmaar iyo waxaa weji iyo faanoodii iyo laytee, maxay ahayd inay iyo Canfartii jabhadoogii isku darsame weeyaan. Wayna caddeeyeen, waa dad 10 luuqadood ku hadlaya ay ku jirto Etoobiya. Maxaa keenay dadkii la qaqabtay ee afaromada ku hadlayay, isoo sheeg, af Axmaarka in ku hadlayay, afafkii kaleetee dhulka sare ah? Maxaa keenay inay ku hadlaan af Xamashi, maxay ahayd, afkii Danaakilada ayay ku wala hadlayeen? Dadkaasi waxay ahaayeen waa argagixisada issoo bahaysatay inay afgembi ku sameeyaan Mustafa Cagjar. Isagna ma fahmayo, wuxuu moodayaa inay galbeedku uun khaas u yahay. War dadkani waa dad soo fikira, soo cadaysta inay kilil amistri oo dhanba qabsadaan. Dirabi iyo bal ka soo qaad, way caddaysteen. Waxay ku yidhaahdeen: "War anaa Diraba iskale, war anaa Erar iskale, war anaa Biki iskale." Haye, waay baad ilaa umanka uga aamusanta iyagoo sidaa ku yidhi? Shir kasta oo la galo, shalay waxaa la caddeeyey oo lagu caddeeyey shirarkii aan la qabtay, waxaa lagu caddeeyey inay idhaahdeen oo dadkani inay soo caddaysteen: "Annagaa Afdam iskale, annagaa Biki iskale." Shirkii Naasire saasay ku yidhahdeen, shirkii Adisaaba saasay ku yidhahdeen. War dadkan ma wax dariiqa iska mariyaa la waayey ay dowladda federaalka Itoobiyana kugu daawanayso? War aan waxaan odhan lahaa liyuugani galaya xuduudan Soomaaliya, war waxaa xuduudaha u qaybsan waa federaalka Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya ayaa u qaybsan. Kolkaa waxaan odhan lahaa walaalahayow, maxaa ayaad isku aan isku haysanaa? War kaale dhulkaagii xoreyso, war dadkan amar sii. Mise gacal baa qaar layaho, waxaa gacal ay leeyihiin Xaajituur bay gacal leeyihiinoo oo uu ka baqaya inuu Canfar difaaco. Waay baa saa loogu difaaci lahay sidan iminka loogu difaaci Afdheer? Sidee loo waay? Maxaa sababay? Sababtu maxay tahay oo dadkeena shalay markii halka ay ka bilaabantay maanta halkan looga bilaabaya? War dadkan miyuuna Ilaahay aqli siinin aqli lahayn? War maxaan ku tilmaamnaa dadkan annagu? War siyaasaddu waxay leedahay xuduud. Siyaasaddu markay heerka caynkaasoo gaadho, waa naftaada waa isdifaacaysaa. Hay, dadkeena nina hadday aqli yeelan waayeen, Oy dadkan haadh waad maqlaysin, ilaa Liyu Booliskii amar ma haysan. Hadday u joogaan halkii ay iyagu joogeen ayaa loo yimid, saldhigna waa la qabsaday baa lagu leeyahay. Hay, maxaa noo talaa? Maxaa noo talaa? Ma inaan halkan un ka hadalnaa mise waa inaan fadhiga ka kacno? Maxaa noo talaa? War halkan waxaan anagu uga hadlayno, ugu soo tabinayno informationada, war intii maqlin inay maqasho weeyaan. Annaga yacni noogamaha dabeecad inaan had iyo jeer halkan soo fadhiisano ka hadalno, noomana qurux badna. Ee Soomaali weyn baa la rabaa in dhabarka laga jabiyo. Soomaalina dhulkeyga ayay u dhimanaysaa. Waybaa cadaytii loo yimiday shalay toolo oo ay u arkeen dadkii guddidii Soomaalida ahayd ee ka suldaan iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii ay soo arkeen, ay idhaahdeen dhulkani aba yaraate eh wax Canfar kaga jira ma laha. Waay waxaa taariikhdii waxaa lasoo qoray Talyaanigu qoray baa la arkay, taariikhdii waxaa la qoray Faransiisku qoray baa la. War historygu isaga ayaa isqora, lama qoro. Kolkaas insha Allah waxay noqon doontaa iba waa wax nagu soo dhow. Waxaan rabnaa annagu inaan halkan baaq uga dirno dowladda deegaanka Soomaalida dhulkeega inay difaacato. War hadday difaacanaynina inay runta noo sheegto, Ciiso iska difaacda inaga tiraa, annagu waan difaacanaynaa. Laakiin liyuugan aad madhinaysin iniga ayaa madhinaya, iyagaa madhinaya dadkan, inigaa u qorsheynaya inay madhaan ugu talagalay, maadaama hadday isku fikir aad tihiin, isku qaab aad tihiin, isku socdaan, dadna nagama dhinteen maanta. Ma odhan karno de qoraal hol alla kama soo horjoogsan karno, laakiin qorshe xumada ayaa ugu wacan waxan. Waayo maadaama oo dadkani hadday istiraatiijiyad ku socdaan, annagu waybaan istiraatiijiyad ugu socon laana, waybay dadkeenu u tashan laayin, waybaa xamaanta qaata loo odhan laaya. Annagaa dhammaynayno ayaa dadka lagu seexinayna, annagaa la hadlayno, wada fadhiisi baa lagu hadli doonaayo wala maxayo. War waan ka daalna, bilaa caleyk, tan waan ka daalna annagu. Had iyo jeer dad dhintay, had iyo jeer hooyo gambacada, had iyo jeer hooyo weer sidato. War goormaan ka baxaynaa? Waa 5 sannadood waxay socotee, goormaan ka baxaynaa? War goormay siyaasiyiinteenu midoobayaan? Siyaasiyiinteenu goormay sidaa u midoobayaan, ay isku gacan noqonayaan, ay isqabsanayaan? 2 cisho yaa midnimo lasoo tujisay oo ay midnimo muujiyeen oo Canfartii la mariyey gacanta oo ay ku dhimatay 700 oo askartoodii iyo jabhadoodii isku jirta. Hay, maanta haddana markay halkaa ka wareegeen inaan isjajabsano waa laga fiican yahay. Waa inaa askarta meeshiisi lagu soo celiyo oy dhulkooga iyo dalkoogaba difaacdaan. Hay, kolkaa annaga maanta ayay noo kala caddaani ina Cagjarow inaad dhulkaaga soo difaacatid. Haddii Cundhufo la qabsadana adiga ayaan eedda ku saaraynaa, maadaama waa lagu soo ogeysiiyey, waxaa lagu yidhi war dhulkaaga difaaco. Annagu haddee toole sidaad halkaa furunta u joogsatay inaad tanba sidaa furunta u joogsatid weeyaan. Annaga hanoo kala ana kala qaadqaadin, yacni annagu Soomaali baan wala nahay, nama la kala qaadqaadi karo, nama kala qaadqaadi karo. Cadowgaba una kala qaadqaadi waayo. Odaygii Soomaal baan ka tafiirnamay, waxaan nahay dhabarkii Soomaalidaa nahay, lafdhabartii Soomaalidaa nahay. Waxaan difaacayna waa dhul Soomaaliyeed ay Soomaali leedahay, maaha dhul Axmaar maaha. Hay, shalay waad u dirtay Faanoodii, Axmaartii waad u dirtee, furintoodii baad u dirtay. Maanta iyagu maxay kugu soo diri? Xataa adeecadooda in lagaa soo sii daayo way mamnuucday. Haye, goormaad adu wax fahmaysaa? Shalay adeecadooda xataa waa lagu diiday in lagaa soo sii daayo. 11 adeecadood in ka badan ayay Itoobiyadu leedahay. Waxaa la yidhi kama soo sii dayn kartiin oo Al-Shabaab baa soo gashay ma odhan kartiin ilaa ay BBC dii soo sii daysay oo Aljaziiradii soo sii daysay. Markaasay isla cishoodeene war dib iskugu noqdeene soo sii daysay. Shalay tole Al-Shabaab ma jiro markii golaha federaalku lagaga hadlayay. Soomaali waxa dhibtay baa la yidhi waa Al-Shabaab iyo alete waxa dhibay waa kontrabaan. Kontrabaaga haba sheegay Al-Shabaabtu halkay jirta. Waa 3 bilood ka hor, waa shirki imika la qabtay golaha federaalka lagu qabtay 13aad. War heedha, haddii la dhintaan dareerka la iska duwa. Annagu ma cabsoonayno, xaq baan ku hadlaynaa, ilaa aan dhimanaynana xaq ayaan ku hadlayna. Maaha dadkan dhuudhuumanaya cabsoonaya. War hayse soo caddeeyaan dadkani. War haddii la dhimanayo, wadku maalinku Ilaahay kuu qoran baad dhimanaysaa. Maalin ka dheer ama maalin ka dhow ma dhimanaysid ilaa Ilaahay kuu qoro maahine. Oo kulli nafsin daa'iqatul mowt baa layidhi. Ilaahay intii ku qoran buu iyo unbaa dhimanayso. Maad garateen? War dadkan annagu waxaan garan laanahay inaan annagu heedhe ma annaga wala mise Cadan baa nooga heesayaa baa layidhi. War dadkani miyayna ahayn dowlad deegaanka ka tirsaneen sidaa loo xasuuqay maantadaa dadka dhintay imikadaa Cundhufo lagaaga sheegay ee askarta halkay joogta loogu imana? Waay baa amar loo siin lahay dadkan isku difaaci laayihiin? Waay, bal isweydiiya. War dadkan shacabka ay dhegaysanayo, Waxaani leeyahay anigu dadkani dad noo maqan uma maleeya anu, laakiin maanta laga bilaabo intaan halkaas soo fadhiisanay eenu wax ogeysiinay, aanu leenahay kaale dhulkiini difaacda. Haddii uu difaacan waayo, uu geysan waayo askarta, waxa ka hor joogta inuu noo soo caddeeyo, uu noo sheego, si maldahana uu noogu sheego ama si cadba uu noogu sheego, uu idhaahdo anigu nima difaacaya, difaacda dhulkiina. Ee askartan uu laynayo, uu leeyahay ilaa saldhigiina niigula imanaya ha ka bixina. Marka saldhigiina niigula yimaado difaacda, maxay ka dhigan tahay? Waa marka niila soo gala adu kusii sugsiinahaw shacabkan dagaalamaya, dadkii iska celinayana ha furinta ka hor joogso. Yaa dadkan dagaalamaya shacibkee furinta hor joogana adu ka hor joogso, ilaalina. Maxay tahay? Maxaa laga ilaalinaya dadkii oo 20 kilomitr loo soo jiro ama 10 kilomitr loo soo jiro oo saldhiggii weynaaye loo baahnaa la qabsada? Berri haye maxaa la samayn? Ma intuu xasuuqi dhacayaan haddana sugaynaa? War odayaashan dadkan ka mas-uulka ah aw waxba anagu mas-uul ka dhiganay aan leenahay odayaashan iyo siyaasiyiinta waxba mas-uul naga ah. War aaway? Hay, markay noqoto halka waa la tegayaa furinta, waa la isku soo sawiraya, igu sawirtaa dhacaysa. War halkana dadkii ma imanayo. Annagu waxaan leenahay, annagu mar dambeeto maanta laga bilaaba annagu liyuuga waxaan eed saarayno ma jirto, maadaama oo ma haystaan amar, ma haystaan amarka ka bixinayana Canfar buu gacal leeyahay. Bilaa caleyg, runtaa la isku sheego, runtaana nii sheegaya. Ninkan maxay tuur la leeyahay? Wuxuu gacal la leeyahay Canfar, naag Canfaryadu qaba, kolkaa ama weerari karaya ka dhigan tahay, isamaruu degan yahay. Ay wayba annaga been noogula sheegaya, been noogula seexinaya. Waxaan amarka bixini diidayana waa ninka weeyaan. Hana maqlaan. Annagu shacab haddaan nahay waxaan doonaynaa dalkeenni iyo dhulkeenni baan rabnaa, mana doonayna mar dambayto in abaabin laysku seexiyo ama sasabaad hadeeto wadahadal iyo sheekada ma jirto. Ku yariyo kuweyn, haween iyo layte ka ugu yari 10 jirka ayaan qori ku qaadanayna, anagu furinta tegayna. Way hadhay hadeetoole sasabaad iyo annagaa tuurayna. 5 sannadood weyaan waxaan nii samrayno, 5 sannadood weyaan waxaan nii samrayno. Waxaad noo caddaynaysaa inaad qabiil ka socotid aad Cagjar noo caddaynaysaa. Annagu laakiin Soomaalinimo iyo lafdhabar ayaan ka hadlaynay ilaa maanta, ilaa maantaan ka hadlaynay, ilaa maanta ayaan ka hadlaynay. Waay baad inoogu diidaysaa xaqeena inaan soo ridano ood askarta u leedahay dadkaabaa ni difaacay, dadkaaba halkaa nii yaalla, dadkaaba halkaa nii jooga? Inaga daade, inaga daa. Annagu haddaan gobolka City nahay, difaacaan ku difaacayno een leenahay Cagjar ha noolaado, waxaa naga keenaya waa geesinimadaada. Haddaan ku difaacano oon leenahay maanta aan ku aragno adoo wax qabanaya, annagu waan iska kaa difaacanaa oo waxaan leenahay waa madax.